Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta socdaal shaqa kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxa uu ujeedada socdaalkiisu daaranaa kormeeridda mashaariicihii labadii sano ee ugu dambeeyey laga hirgeliyey degmadani Boorama. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoo iska xog wareysanayay mashaariicihii ka hirgalay degmadani Boorama ee mashruuca JPLG-ga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka qabsoomay mashruucaasi ayaa waxa uu sheegay.
Muxuu ahayey, maanta waxaa loo socday waa kormeer la jeegarayna iyo wixii qabsoomay degmada ay soo indhaindhaynayaan wafdiga. Waxaan leenahay wafdiga soo dhowaada, soo dhowaada.
Wafdigan wuxuu daaran yahay socdaalkiisani waxa weeye sanadkiiba hal mar ayaa dalka bari iyo galbeed loo kala baxaa si loogu kuur galo barnaamijka maamul daadejinta.
Kolley maamul daadejintan degmada Boorama sida uga hirgashay iyo wada shaqaynta naga dhexeeya laamaha dawladda iyo wasaaradaha ee maamul daadejinta sameeyey, waan u mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen.
Laakiin waxaan rabnaa inaan inagu soo wada wareejinno waxbarashada haddii aad dhammaystirtaan shuruudaha markaa loogu talagalay ee maamul daadejinta. Haddii taa la dhammaystiro, waxaan annagu diyaar u nahay inaad dhammaanteed nagala wareegtaan shaqada.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka ay qabteen dowladda hoose. Madaxweyne ku-xigeenkuna ku kormeerayo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay.
Mashruucii wuu sii socday, maanta wuxuu marayaa inuu ka shaqeeyo siddeed degmo, afar degmo oon soo marnay, laba gobolka Togdheera iyo laba gobolka Saaxila iyo Maroodi Jeex oo laba ah. Marka gobolladii hore sharciyeysnaa la tirinayo iyo Awdaloo laba ah. Marka waxaa maanta isku maraynaa insha Allah Boorama iyo Gabiley, Hargeysa iyo waan dambaysanaynaa iyo Saylaco iyadana insha Allah tegi doono sanadka cusub haddii Alla ka dhigo. Ujeeddada mashruucan laga lahaana wuxuu ahaa, sida wasiirka waxbarashadu sheegay, in la dhiso dowladnimada iyo maamul wanaagga iyo in ummaddan la doortay ay adeegii loo baahnaa dad weynihii doortay siiyaan bahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.